Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo warama walaalayaal, say tihiin? Waa subax jimco ah sida idin muuqata. Waxaan hadda joognaa magaalada Maka Almukarama, gaar ahaan masjidka barakaysan ee Xaram Almaki. Waa subax jimco ah, salaada subaxaan hadda ka baxnay. Marka waxaan go'aansaday, maadaama subax barakaysan ay tahay, inaan asxaabta iigu jirta social mediaha qeybahooda kala duwan sida YouTube-ka, Facebooka iyo kuwa kaleba ee aan idinkula wadaago waxyaabaha aan isleeyahay waa anfacayaan, inaan xoogaa balsaakito idinla wadaago muuqaalkan quruxda badan. Magaaladan si gooni ah ayaan ugu jeclahay iyo weliba magaalada kale ee Madiina. Markaan xaramka imaado, runtii waxaa waaye waxaad iloobeysaa wax kasta oo ama problem ha ahaadaan ama adduunyo kale ha ahaadaan, wax kastoo ku haysto waa iska iloobeysaa, maskaxdaada way iska degeysaa. Hadda gaar ahaan meesha hadda aan fadhino waa qaybta ugu sareysa ee xaramka. Dhismayaashan hadda aa ujeedaan dhismayaasha ka socdaan waxaa weeye hoostiisa Kacbada ayaa ku taala. Marka haddii hadda dhismahaas uu dhammaado oo kale oo qofka halkaas ku tukanayo kale, Kacbada ayuu hoos u fiirinaya. Sidoo kale qayb kale waxaa jirta adiga hadda xagga naga jirta oo laga soo galo. Qaybtaas anigu inta badan qaybta aan ka soo galo waayo. Dadka ku cusub halkan ee aan inta badan isa soo raacno, aan rabno meelaha inaan tutusana, halkaasaan ka soo geliyaa. Iridan waa hadda aan fadhiyo waxaa la dhahaa 91 gate, waa gate 91. Haddii dhinacaas midigta gate 91 aa fiirisid, waxaa jirta waddo yar oo ku geynaysa, si u soo socoto ku geynaysa xaramka, waxaan dhihi lahaa Kacbada. Marka waa meelaha ugu fiican ee inta badan qofka rabo inuu Kacbada ku tukado uu ka geli karo waa. Marka runtii dhismo fara badanaa ka socda sida ujeedaan, dhismayaal fara badan. Hadda manaaradan oo kale oo ujeedaan, manaaradaas ku xigta oo kale sidoo kale. Dhismaha halkan kama dhammaado, manaaradahaas oo kale waa ujeedaan iyagana. Marka hoteeladan aan idinkaga warramo, marka saacadda ama la yidhahdo Burju Saaca, waxaa la ii sheegay 36 hoteel inay saacaddan ku taalo keligeed. Hadda sida idin muuqato gudaheeda oo kale, saacadda gudaheeda oo kale dhowr hoteela ku taala, geeskaas hoteelo kale ku yaalla, geeskaas kale hoteela ku yaalla. Anigu marka hadda hoteelka aan deganahay waa qaybtaas waay, qaybtaas manaaradda xagga ka ah ayaan deganahay. Waa hotel runtii aad u fiican, aad u wanaagsan. Kan ku xiga waxaa la yidhaahdaa Fairmont ayaa la yidhaahdaa. Kan kusii xiga waxaan u malaynaa inuu yahay Zamzam. Marka saas isugu xigaan ilaa iyo halkaas waa hoteello waay. Okay, dhinacan kale haddaad soo fiiriso, hotelkan waxaa la dhahaa isagana Intercontinental Hotel ayaa la yidhaahdaa, waa hotel caalami ah. Xagga haddaad fiirisid, aan yara fogeeyo, xagga haddaad fiirisid waxaa ku yaalla hotel la yidhaahdo Nujuum ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kusii xiga hotelka kale ee Sheraton ama Sheraton, iyo waxaa kusii xiga Shaza, iyo hotel fara badan aa kusii xiga. Marka haddaad rabtaan inaad Kacbada imaadaan, xaramka aad imaadaan, gaar ahaan magaalada Maka, waxaad isku daydaan horta wakti hore inaad tikidhadiina iyo wixiina goosataan iyo hoteeladiina, sababtoo taas waxay idiin suuragelinaysaa in aad hoteeladan markaad ka soo degtidba aad masaajidka soo gelaysid in aad heshaan, weliba lacag raqiis aad ku heshaan idiin suuragelayso. Laakiin haddii aad rabtid inaad soo baxdid week oo isla weekgaas aad tidhahdid hoteelaan qabsanayaa, waxay kugu noqonaysaa qaali ayay kugu noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa 200, 300, 400 oo doolar in hoteeladan ay noqdaan ayaa laga yaabaa. Marka waqti hore qabsada insha Allahu tacaala. Hoteelada aad rabtaan inaad qabsataanna oo aad ugu jeceshihiin oo isleedihiin markaa kasoo degtid ba xaramkaa soo gelaysaan, ila soo xiriira, message ii soo dir insha Allah, ama WhatsAppka igala soo xiriir, ama waxaad igala soo xiriirtaa Facebook Messengerka igala soo xiriir. Hoteelada ugu fiican, ugu raqiisan ee markaad kasoo degtid ba aad xaramka gelaysid ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar idin sheego. Arrintaas waxay tahay meelaha aad isleedihiin cuntada ka cuna, sababtoo qofka biniaadamka cuntuu u baahan yahay, soo maha? Magaalada Maka xoogaa waa trick yaraa ku jirta xagga cuntada, sababtoo ah qofka haddaan aqoon waxaa laga yaabaa inuu maqaayad inta cunto ka cuno uu ku xanuunsado ayaa laga yaabaa.
Gaar ahaan dadka qurbaha ka imaaday ee u bartay maaragtay cuntada aan freshka ahayn ee frozenka loo yaqaano u bartay, dadkaas waxaa laga yaabaa inay ku xanuunsadaan cuntooyinkan inta badan freshka ah. Marka maqaayado waxaa jira marka la yidhaahdo Mataacim Azyaa Albukhaari ayaa la dhahaa, meelo badanay ku yaalaan. Cunto waxay sameeyaan fiicanay sameeyaan oo maaragtay fresh inta badan u badan. Maqaayadahaasna insha Allah tacaala meelahay ku yaalyaalaan haddaad ka joogtaan oo kale waa idiin sheegi doonaa markaad ila soo xiriirtaan insha Allah. Sidoo kale hoteelka aad degan tihiin waxaad isku daydaan inaad ku darsataan quraacda ku darsada, sababta hoteelada inta badan quraacdooda aad u fiican tahay, waa in wanaagsan tahay runtii. Sida hadda idiin muuqata, ninkan odayga ah wuxuu qaybinayaa timirta la yidhaahdo cajwada ayuu qaybinaya, maasha Allah tacaala. Marka khayr Allah siiyo, jazaahu Allah khayran. Anigana inuu ii keeni doono u badan tahay oo ii dhoola cadeelaya. Marka mawduuca aan ku laabto insha Allah tacaala. Marka jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazaak Allah khayr xabiibi, Allah yaxfadak. Bismillah. Ii dulqaata xoogaa, timirta aadan u jeclahay lii keeno, maasha Allah. Marka ku darsada hoteelka markaad degtaan, quraacda ku darsada, sababtoo ah hoteeladan hadda saacadda ku wada yaallo dhammaantood waxay leeyihiin hool dhan oo loogu talagalay in lagu cunteeyo. Oo qaarkood aad Kacbada fiirinaysa markaa cunteynaysa, Kacbada fiirinaysa. Cuntooyinkoodana runtii waxay leeyihiin adduunka oo dhan cuntooyinka lagu cuno ayay kariyaan subaxi quraacda ama qadada ama cashada, sababtoo meeshaan waa adduunka oo dhan isugu yimaada, luuqad kastaa lagu hadlaya oo adduunka meel kastaa laga wada yimaado. Marka waxay isku dayaan waddan kasta qof kastoo ka yimaado in dhaqankiisa cuntadiisa uu cuno ayuu isku dayaa. Horta aan sii soconno xoogaa, sheekada way noo sii socon doontaa insha Allah tacaala. Aan bal socdo, meelo badan ayaan ku tusi doonaa haddii suura gasho. Marka ku darsada quraacda insha Allah, isku daya inaad quraactaan haddii Ilaahay raaha subxaana wa tacaala, si maaragtay adinkana aad u noqotaan ay kuwa markaa soo kacdaan maqaayado kalena aadaan iyo quraac iyo waxaasna aadaan aad oga maarantaan insha Allah tacaala. Nimankaa meesha nadiifiya, qofka arka oo xaramka yimaada waxaan kula talin lahaa inaad siisaan xoogaa sadaqaad inaad siisaan insha Allah tacaala. Haddaa degan tihiin hoteeladan, hadda hoteeladan waxay ku jiraan hoteelada ugu dhow ee masaajidka ayay ku jiraan. Haddii kuwaan aad degan tahay iyo haddii aad degan tahay kuwa ka fog fog xaramka, dhammaantood waxaa laga baahan yahay ama aad samaysaa wakhtiga salaada ugu yaraan saacad ka hor waa inaad diyaar garowdaa. Haddii kale intaad soo socotid iyo zaxmadda iyo waxaas waxaa laga yaabaa in ay salaada kaa tagto ayaa laga yaabaa. Marka si ay salaada kaaga tegin, sababtoo meeshan ujeeddada u imaaday waxaa waaye in aad salaad kasta oo 100,000 oo salaadood u dhigmato inaad masaajidka ku tukatid ayaa ujeeddada aa u imaada meeshan ay tahay, iyo inaad cumraysid, soo maha? Marka asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka waxaa ku dadaashaan insha Allah tacaala in aad diyaar garoodaan saacad ka hor salaada, si aad ama ugu tukatid safafka hore meelaha ugu horeeya, ama aad at least salaada jamcada uga soo gaartid. Masaajidadan hadda xaramka u dhow dhow dhammaantood waxay leeyihiin mikrofoona ku xiran. Mikrofoonadaas qofka kama seexan karo, waa aadaankii iyo maaragta wax kastoo masaajid ka dhacaya waa la soconaysaa. Marka dadka qaarkood waxay sameeyaan, way ku xirtaan, haddii kasoo gaari waayaan way ku xirtaan, halkaas ayay salaada kala socdaan. Culimo badanaa saas ogol oo ogol qofka hadduu mataqaanaa masaajidka aagiiska agdhow yahay inuu ka xiran karo oo salaada ay aqbal tahay. Laakiin dad aniga aan ku jiro waxay ku qancaan in aan masaajidka ku tukano gudihiisa ayay ku qancaan. Marka haddaad rabtid inaad masaajid gudihiisa ku tukatid, hal saac ka hor waa inaad ka soo baxdaa, maxaa la dhahaa, hoteeladan aad degan tahay. Kuwa ka fog fog oo xaramka cabaarka u jiro, maybe 5 kilomitir, 3, 4 u jiro, kuwaas inta badan waxay leeyihiin wax la dhaho shuttle services ayay leeyihiin. Baabuur yaryaroo waxaa jirta dadka soo qaado oo waxaan u malaynayaa 10 daqiiqa oo hal mar ayay soo baxaan. Kuwaas marka ayagana inaad diyaar garowdid waqti hore way fiican tahay. Arrin kale aan idiin sheegi doonaa. Arrintaas waxaa weeye, hoteeladan hadda xaramka ku dhegan haddii aad fiirisaan halkaas maxaa kaga muuqda? Fartiin kugu fiiq. Halkaas waxaa kaga muuqda teendhooyin yaryar oo cadcad, soo maha? Aan ku celiyo. Halkaa teendhooyin yaryar oo cadcadaa ku jira. Aan soo dhaweeyo mar kale. Ujeedaan teendhooyinkaas? Teendhooyinkaas way taxan yihiin. Kor haddaan sii aadno, Ilaa iyo kor ma jeedaa? Waxaas teendhooyin waaye. Kor sii aad ilaa waxaas dhan waa teendhooyin, ma jeedaa? Marka teendhooyinkaas waa masaajida waaye. Marka haddii aad hoteeladaas degan tahay oo aad ka soo gaari weysid, maxaa la dhahaa, masaajidka, marka elevatorka, wiishka oo kale ama maxaa la dhahaa, elevatorka ayaad qaadanaysaa, waa ku tukan kartaa. Sababtoo masaajidka waa arkaysaa, xaramkii ayaad soo fiirinaysaa, salaadihiin halkaas waa ku tukan kartaa. Marka insha Allah tacaala waxaan isku dayayaa marka maalmaha aan joogo in aan idinla wadaago mawaadiicda ama barnaamijyada xaramka oo idin anfacaya. Sidaan hore idinkugu sheegay, qaybtan hadda aan joogo mar dhowaa la furay, hore looguma tukan jirin sababta dhismaa ku socday. Dhismayaashaana waxay rajeynayaan mar dhow inay dhammaadaan ayaa la rajeynayaa. Sida la ii sheegay, sanadka 2023-ka ayaa lasoo gebagabeyn doonaa ayaa la ii sheegay. Waxaan kaloo rabaa inaan idin iraahdo meelaha taariikhiga ah ee la booqdo fadlan taga oo isku daya in aad maalmaha aad joogtaan ee waxba idinka khasaarin. Dad waxaa jiro markay halkan yimaadaan daalkii faraha badnaa iyo safarka, gaar ahaan dadka Maraykanka ka imaado iyo Australia iyo ka imaado Canada, saacado badan ay soo socdaan. Marka dadkaas waxaa laga yaabaa inay daalkii wixii daraaddiis ay iska seexdaan. Meeshaan inaad seexatid uma imaanin, waxaa u imaaday inaad ka faa'iidaysatid maalmaha aad joogteed. Marka iska dulqaado, ka faa'iidayso waqtiga, maskaxda kuu degay, waxaa noqonaysaa qof aad iyo aad maaragtay maskaxdiisa ay u degan tahay ayaa noqonaysaa. Daalka faraha badanna runtii markaa masaajidka soo geshid waaba kaa baxayaaba. Meel kasta dadkiina aan imaanin xaramka, meel kasta waxaa yaallo caagadahaasa yaalla. Caagadahaas waa biyaha Zamzamka waay. Laba qaybood ay isugu jiraan marka biyaha Zamzamka, wayna ku qoran tahay. Waxaa waaye kuwo qabow iyo kuwo aan qaboobeen waaye. Marka far buluug aa ku qoran kuwa aan qaboobeen, not cold ayaa ku qoran. Kuwa qabowna waxba kuma qorna, waa iska caadi waay. Marka saasaa u kala garan kartaa. Marka biyahan Zamzamka dad badan oo runtii ayagoo daalan ama maxaa la dhahaa madaxa xanuunayo ama gaajo hayso oo ugu talagal masaajidka in cabaar ku jiraan cabay, waxay ku leeyihiin gaajadu waa iga ba'day, madax xanuunku waa i dhaafay. Marka biyo mucjisa waaye. Nabigan calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay maau Zamzam lima shuriba bihi, biyaha Zamzamka wax kasta oo loo niyeystay oo loo cabay ayaa la helaya. Marka isku daya markaa biyaha Zamzamka cabaysaan insha Allahu in waxa aad jeceshihiin aad niyadda ku qabsatiin, Ilaahayna aad weydiisatiin suu Ilaahay idinkugu sahlo haddii Ilaahay raado. Soomaali aa arkaysaa mararka qaarkood iska lugeynayso, ama ha weynaado ama ha yaraado ama dumar ha ama rag ha ahaado, qofka markuu Soomaali ku aqoonsado meeshan waxyaabaan ku jeclaaday, wuu kugu soo ordaya oo ku salaamaya. Marka runtii mararka qaarkood waxaan israahdaa dadka macnaha waxay jecel yihiin inay iswareystaan oo mataqaana qof walba meeshuu ka imaado qofka kale uu wareysto ayay jecel yihiin. Marka waa dacaydayaa mararka qaarkood, waxaan dhahaa qofka Soomaali markuu kaa soo horbax markiiba meeshuu ka imaado, Yurub ka imaado ama Maraykan ama Canada, wuu kuu sheegaya markiiba waxaan ka yimid, uu ku leeyahay, oh, Maraykanka ka imaado, uu ku leeyahay. Marka mararka qaarkood waxaan idhahdaa maxaad yacni markiiba igu sheegtay inaad Maraykan ka imaaday, ma waxay kaa tahay maaragtay waa iska kaftan taas. Marka maasha Allah, runtii waxyaaba badan aa idiin fududeyn doonaa aniga. Runtii anigu waxaan jeclahay informationka aan helo in ay oo aniga aan ku liibaano ama aan ku guuleysto, dadkana inay ay ku liibaanaan oo ku guuleystaan ayaan runtii jeclahay. Marka waan idin wadaagi doonaa. Isku daya marka inaad masajyada iyo waxaas igu soo weydiisaan su-aalihiina, aniguna si dhaqsa ayaan kugu soo jawaabi doonaa. Waxaa kalena waan idin sheegi doonaa Facebook Messengerkayga dhowr ruux oo akhyaar ah ayaan u dhiibay oo maaragtay ka ah admin ka ah. Haddii aan aniga xataa idiin soo jawaabi waayo, ayagaa iisoo sheegi doona, i dhihi doona messagekaas ayaa heshay oo maaragtay saasaan maaragtay idinkugu soo jawaabi doona haddii la yiraahdo. YouTube-kana waan isku dayaa inaan waxyaaba badan soo geliyo. Marka saan hor u sheegay asxaabay, maalmahan aan joogo wax badan baa idin faa'iideyn doonaa. Intaanan ka bixin, arrin waxaa jirta runtii aad muhiim u ah. Arrintaas waxay tahay dadka raba marka cumrada inay gutaan runtii way ku rafaadaan. Dadka aan aqoonin oo dadka culimmada aan ahayn iska caadiga ah way ku rafaadaan. Dhowr waxyaabood ay ku rafaadaan. Midda koowaad waxaa waaye hadday maalan Jidda ka soo degayaan, meesha ay ka xarmanayaan miiqaadka, haddii diyaaradda laga sheegi waayo kale ama.
Ama dadka qaarkood luuqadda ma yaqaanaan, ama English ma yaqaanaan, ama Carabi ma yaqaanaan. Marka meesha laga ixraamto waxaa laga yaabaa in ay aqoonin, meesha dharka ay kasoo xiranaya inaanay aqoonin. Markay yimaadaan halkan oo ay Maka yimaadaan, sababtoo Jidda hadday kasoo degaan waa inay markaas xarman yihiin, soo maaha? Markay yimaadaan waxaa weeyaan waxaa dhib ku noqonaysa markaasi in ay shuruudihii laga rabay cumrada inay buuxiyaan ayaa dhib ku noqonaysa, maadaama aanay aqoon u lahayn. Marka waxaan isku dayayaa in aan dad halkan joogo oo culamo ahna aan maaragtay weydiiyo su-aalahaasna ay ka jawaabaan, aniguna intii macluumaad aan hayo aan idinla wadaaga, insha Allah tacaala. Marka waxaa jirto, marka aan kusii hormaraya, waxaa jirto cumrada gudashadeeda waxay isugu jiraan waajib iyo sunna isugu jiraan, soo maaha? Marka waxyaaba fara badan waxaa jira waajib ah oo aan yacni duruur la'aan ama sabab la'aan inaad ooga tagtid aanay habbooneyn. Waxaa ka mid ah ixraamka ka mid ah, yacni qofka in maarata cabsi ay jirto ama ay dhibaato kala haysato ama ay duruuf kale oo macquul ah ay jirto ma ahane, inuu soo xarmado waayo meesha ixraamka inuu soo sameeyo. Sidoo kale waxaa kaloo ayadan waajibaadka ka mid ah, haddaana khaldana kule culimada ansixi doontee, waxaa ka mid ah qofka in uu mataqaanaa uu yani waxa la dhaho qasru shacri, inuu qofka tinta gaabiyo kale. Waxyaabaha maaragtay muhiimka ah ayay ka mid tahay oo loo baahan yahay qofka inuu ka taxadaro inuu maaragtay uu sameeyo. Marka dawaafkoo kale, maxaa la dhahaa, labada ragcadood ee dawaafka Kacbadoo kale marka in la tukado, in sacyiga la aado, waxyaabahaas dhan waxyaabaha waxay ka mid yihiin shuruudaha ee qofka cumrada yani ka ansaxaya. Marka haddii maalan duruuf ay jirto macquul ah, qofkii maalan dhibaato oo kale ama xanuun oo kale iyo waxyaabahaas, diinteenna waa yusri waaye, cusri ma aha. Waxyaabahaas oo dhan Ilahi subxana wataala uu kaa cafin doonaa, laakiin ku dadaal inaad shuruudaha buuxisid haddii Ilaahay idmo. Marka magaalada Madiinana waan tegi doonaa, marka waa idiin fududeyn doonaa idinkana, saan hore u sheegay, meelaha aad degeysaan ugu fiican, ugu raqiisan, ugu wanaagsan oo five starka ah, waxaas dhan waa idiin fududeyn doonaa, waa idinka caawin doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa walaakin Xasan Sunni oo idin leh subax wanaagsan. Waa subax Jimco ah, magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaa idinka soo salaamaya. Marka muuqaalkan, asxaabay, la wadaaga asxaabtiina kale haddii mataqaana aad jeceshihiin quruxda magaalada Maka Almukarama, gaar ahaan masjidka xaramka. Muuqaalkaas dadka kale u didira insha Allah oo lana wadaaga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.